Waxaan rabnaa asbuucan waxaa lagu jiraa xooaha asbuuci xurriyadda, dabaaldegga, farxadda. Waxaan la qaybsanaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, kuwa furamaha jooga iyo idinka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka 1960-kii awowyaashii xilligaas halgamaayo u joogay taariikhday dhigeen mid la mid ah inaad maanta idinka dhigtaan la rabaa. 1960-kii dadka lala dagaalamaayo gumaystaha waxay noo diidanaayeen inaan xur ahaano, nolol wanaagsan ku noolaanno, inayna gumaystaanay rabeen. Maantoo 2024-ta la taagan yahana, gumaysto Soomaali ah oo aan oggolayn diintaada inaad xur u ahaato oo qaabka u cibaadayso kugula xisaabtamaayo oo ku dhahaya aniga saan raba u cibaadayso, haddii kale cibaadada ka ansixi mee, oo xaaskaaga iyo carruurtaada kula maamulaayo oo xoolahaaga kula maamulaayo oo diin Islaam sheeganaayo ayaa maanta nala dagaalamaya. Gumaystahaasna haystaan. Waxaan rabnaa xalay iyo maalmaha soo aadanba meelaha qaar Soomaaliya waa laga dabaaldegaa, meelaha qaarna calanka Soomaaliya marka lagugu arko gaalaataa lagu leey, waa lagu dilaa. Dadka noocaasoo diinta Islaamka soo gambanayo oo khawaarijta ugu horreeyaan, waxaan rabnaa dadka noocaas inaad la dagaalantaan, qalbigiina gelisaan. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Niyatulmu'mini khayru min camalihi." Qofka mu'minka shaqada uu qabanayo waxaa ka muhiimsan niyadantiisa. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam markii xoo ahaay laga bixinaayo gamuun oo kale markuu ku dhaco ama fallaar oo kale laga bixinaayo, waxay dhihi jireen: "Marka salaadda aan xidhanno, salaadda markaa xidhan hana la qalay," dhihi jireen. Markay salaadda ku jiraan xanuun iyo welwel ma dareemi jirin. Waxaan kala rabaa markaa dalkan halgankan aad ka qayb qaadanaysaan oo tuutahan qaadateen, sidaasoo kale markaad dalkiina difaacanaysaan inaadan baahi iyo kuleel, qabow, kaneeco, culees walba inaad dul qaadan kartaa laga raba oo daljir noqoto. Tusaale yar markaan ku siiyo, ninka la yidhaha Xalane, Allah u naxariistee, markii dagaalkii uu ku jiray Etoobiya lala galay, Soomaaliya la gashay, markii dhaawacyadii ay gaareen, calanka Soomaaliya markii la qabsan rabo u arkay, laba tallaabo hor u qaaday, calanka Soomaaliya u qaaday, gacanta xabad uga dhaceen, asagoo halkan ku haayo ayuu ciidda Soomaaliya soo geliyey, asagoo diidaayo in calanka Soomaaliya dad cadow ahay gacanta ku dhigaan. Sidaasoo kale saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayay samayn jireen. Waxaan rabnaa marka wadaniyad, iimaan, xoo ahaaye daljeceel iyo diinjeceel inay mideysnaadaan oo dalkan laga badbaadiyo cadowga gudaha oo Al-Shabaaba iyo kan dibadda oo laga yaaba in baddeenna ama cirkeenna, hawadeenna ama dhulkeenna noo damcayaan. Dadkan iyo Soomaaliyeed dad kale ma lahan oo idinka haynin. Waxaa la rabaa adiga askari markaa tahay, magaca adiga Cabdulaahi ama Cabdiraxmaan ama Zakariya lagu yidhaha sooma, adigaa laga rabaa inaad aaminto adiga kaliya inaad Soomaali u dhaarat, mas-uuliyadda ku saaran adiga inay mas-uuliyad ku saaran tahay. Hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliya dhibaataysan oo Al-Shabaabka dhibaateynayaan iyo kuwa baddeenna damcaan inay dhibaateeyaan rabo, ninka ka badbaadi laha adiga inaan ahaataa la rabaa. Canuga adi dhashay waxaa la rabaa inaad ku barbaariso wadaniyad iyo iimaan, inaad ku barbaariso. Waxaa la rabaa marka dalkan horta maxaa soo kordhi kartaa? Qof walba horta waqti uu leeyahay waa dhimanay soomaa. Waxaa la rabaa sida Dhagax Tuur iyo xoo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Gurey iyo akhyaartii soo halganta taariikhday lahaayeen oo kale. Dadkaas ma waxyaa ku soo degay? Waa maya soo maa. Laakiin dhallinyaro idinkoo kale ahaayeen iyo SYL, laakiin waxay idinkoo kale ahaayeen hami lahaayeen, hamiga lahayn ay ka rumeeyeen. Ma haddii aysan dagaalami lahaynna xilliga noolaa ma lahayn, waa dhimo lahaayeen, ayagoo taariikh la'aanay dhimo lahaayeen. Maanta ayagoo taariikh leh oo dalkooda u shaqeeyey oo sumcad leh oo loo duceynaya ayay dhinteen. Idinkana waxaan ka rabnaa inay halgankaasoo kale aad qayb ka qaadataan. Wakhtiyadan hadda ugu dambeeya sannadihii halganka lagu jiray, dadka aan xusi karno waxaa ka mid a nin dhallinyaro ah oo gaari qarax u jeedo aya gaari kacsada in ka horta isu duubaayo, dhahayo qaraxan madaxda dowladda iyo madaxda stateka u gudbi maayo ee anaa nafteedu ku biimeen, nin dhahayo aaminsan ayaa ka mid ah dhallinyarada Soomaalidu ciidamada hadda ka mid ahay. Dadka noocaasa inaad booskaas iyo boosas ka fiican gashaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa halganadii kala duwanaay oo ay soo qaateen xoo ahay ninka la yidhaha Qataada binu Nucmaan, saxaabiga qiimaha badnaay, asoo dagaalamaya qaansadii ka jabtay, qaansadii uu ku dagaalamaa jabtay. Wuxuu arkay gamuun soo fardaha faraha ka soo baxay oo nabiga ku wajahan arkay calayhi salaatu wasalaam, asaa isu dhigay, ishay uga dhacday. Marka dagaalka laga laabto, rasuulka Ilaahayow, gamuun ay ugu yaal ishana, wuxuu waa intay ka raadhacdaa. Markaasuu wuxuu, rasuulka Ilaahayow, ishaanaa raba halkeeda inaa ku celisow dhah, maadaama xaq kugu difaacaya. Markaasuu yidhi, adduun aakhira mid door u dhah. Markaasuu yidhi, ikhtarta alithnayn yaa rasuulallaahi, adduun iyo aakhira waa doortay, ishana halkeeda inaa ku celisaan kaa rabaa, aakhirana waa rabaa oo Ilaahay dartiisa u dagaalamayo dhah. Markaasuu rasuulka gacantiisa sharafta leh halkeeda ku celiyey. Waxaa la rabaa marka xabadda haddee soo baxda aad u jeedo, markii hooyo Soomaaliyeed ku dhimo lahayd magaalooyinka Soomaaliya ama baadiyaha Soomaaliya, waxaa la rabaa inaad idinka isu dhigtaan oo dagaalantaan oo aamintaan haddaad dhimataanna.
Ahlujanna inaad tihiin oo uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, duubaa liman qatalahum waqataluuhu. La'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilaan bay dilaan. Maanta annagayna joogtaa dalkeen, haddaan badbaadi weynana birri dad badbaadsaa la helaa. Reer miyiga waxay dhahaan markay xoolo arkaan baahla badan ku dheggan yihiin, alla xoola xoola ma yaqaankan, Ilaahay xoola siimaane, xoolaha soo u dayac bal fiirshuu leeyahy. War dalkeenna Soomaaliya oo cadow kala duwan ku soo duulay oo maanta ninka sunnada ku aragtaan hadda soo madaxiina ma sinno. Magaalada daa haddaan dadkaan ka cabsaay, waxaa la isleeyahay kuwan amay Shabaab yihiin. Haddaad jeega jarataan oo madaxa raarraaricisaan, waxaa la isleeyahay ciyaalka xaafadda waa. Heerkaas yaana gaarsiiye? Al-Shabaabna gaarsii soomaa. In masaajidda Ilaahay iyo meelaha Qur-aanka lagu akhriyo iyo diinta iyo culummada astaanteeda laga cabsadayaana gaarsiiye? Khawaarijtana gaarsii soomaa. Waxayna xasuusinaa gumaystayaashii Soomaaliya soo maray, ama xoo ahay 26-ka Juun ha noqoto ama 1-dii Luuli ha noqoto, gumaysto kastoo Soomaaliya soo maray waxay rabeen keliya inay barwaaqadan teena ay qaataan, xoo ahay khayraadkeena qaataan, laakiin diinteena Islaamka naguma faragelinayn. Culummada ayagaa xur u ahay. Laakiin dad waxaa noo yimid inay barwaaqadii qaataan diyaar u ah, inay ajaanib nagu soo aruuraan diyaar u ah. Waxaa noo yimid dad aaminsan diinta Islaamka ina ayaga markaad ayaga la macaamishana ahlu jannaad tahay, haddaa ayaga la dagaalanto tira waxaad wadiin waa baadil, ahlunaaraad. War xaggee lagu arka waxaas? Yaa Cumar ibnu Khadaab ka karaamo badnaay? Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu wa ardaahu, asagoo amiirulmuslimiin ah oo nabiga jannada ugu bishaariyay calayhi salaatu wasalaam, oo dagaalka iyo halganka ku jiro oo baahida aragtu soo maray, ayaa wuxuu sameeyey ninaa u yimid. Wuxuu yidhi: "Amiirka Ilaahayow, amiirka Islaamkow, Cumar ibnu Khadaabow, cadaaladna ma fashid, Ilaahayna ma taqaanid, khaa'inaana tow dhah." Cumar ibnu Khadaab ma dhihin shaydaanaa tahay ninkaa la dilo, ma dhihin. Waa carooday. Markuu carooday saxaabiya wuxuu dhahay: "Laa tacjal yaa amiira almu'miniin. Qaala Allahu tacaala linabiyihi sala Allahu calayhi wasalama: khud alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin, wa ina hada min aljaahiliin," u dhah. Rasuul wuxuu rasuulka Ilaahay anna Ilaahay wuxuu ku dhahay: khud alcafwa wa'mur bilcurfi, cafiska qaado, wanaagga far, wa acrid can aljaahiliin, jaahiliinta isaga jeeso, ina hada min aljaahiliin u dhah. Kan jaahiliintuu ka mid yahay. Wa kaana Cumar bnu Khadaab wa kaana waqaafan cinda kitaabillahi tacaala. Markii kitaabka Ilaahay aayad looga sheegay ama xadiis nabiga loo sheegana, caro kastoo haysato ayay ka degto ou degi jiri. Maanta Axmed Diiri ama Cali Dheere ama Fu'aad Shongole ama shayaadiinta kale magacyada kala duwan kuba ku dukaday, nin shacab hadduu u tago yidhahdo Ilahay kama taqaana, muxuu leeyahy? Khaa'inaad hadduu yidhahdo, muxuu leeyahy? Ninkaan Islaamka u gafala dilu leeyahy. Ma dadkii marka waddada Cumar ibnu Khadaab iyo saxaabada may haayaan, mase waa dad naftooda waxay ayaga jecel yihiin la jeclaado? Waa naftooda raaceen soo maaha?